Jabaan ayaa ku guulaysatay inay soo saarto daawooyin dadka bilaa ilkaha ah ilka u soo saaraya. Sidaynu ka warqabno, bini aadamku marka uu dhasho, ilkaha ugu horreeya ee u soo baxa waa kuwa ka daata. Kuwa labaad ee u soo baxa marka ay ka dhacaan, qofku waxa uu noqdaa bilaa ilko ama waxa uu xidhaa ilka aan kuwiisii ahayn. Balse cilmi baadhistan lagu sameeyey gudaha waddanka Jabaan ayaa soo saartay daawooyin dadka xaaladaha noocaasa ku sugan ilka cusub u soo saaraysa. Cilmi baadhista lagu soo saaray dawooyinkan cusub ee dib dadka ugu soo saaraya ilkaha ayaa lagu sameeyey waddanka Jabaan, iyadoo saynisyahanka arrintan hogaaminayana uu yahay Doctor Katsu Takahashi, kaas oo ka tirsan xarunta caafimaadka ee Kitano Hospital oo ku taalla magaalada Osaka ee waddanka Jabaan. Haddaba in dadka bilaa ilkaha ah ee da ama xanuuno ama siyaabo kaleba ay ilkihii dambe uga daateen ayaa lagu sheegay in xoogga lagu saarayo in hidasidaha soo saara ilkaha xoogga la saarayo, islamarkaana cilmi baadhayaashu waxay ogaadeen in borotiinka UCGA1 uu xadidi karo koritaanka ilkaha, islamarkaasina kooxdu ay soo saareen dawo ay ku xanibi karaan borotiinkaasi, islamarkaana si guulle ay u ogaadeen in ay ilkuhu dib u soo cusboonaan karaan oo ay u soo bixi karaan. Saynisyahanada ayaa ku adkaysanaya in dadka loo heli karo in ilka saddexaad ay u soo bixi karaan haddii borotiinkaasi meesha laga saaro, diyaarna ay u yihiin in dawadani la isticmaalo sanadka 2030-ka oo ay dadweynaha oo dhan u furnaan doonto, islamarkaana dadku ay u heli doonaan fursad ay ilka ugu soo baxaan mar kale. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.